Suxufiga caanka ah ee asal ahaan ka soo jeeda Falastiin balse haysta dhalashada dalka Ingiriiska waa Cabdilbaari Cudwaan ayaa shaki culus dul saaray sababta dhalisay shilka diyaaradeed ee madaxweynihii Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiin kale ee geeriyooday. Cabdilbaari ayaa shaki geliyay in labada diyaaradeed ee la socday wafdiga madaxweynaha Iiraan ee aan waxba soo gaarin iyo cilada ka dhalatay ceeryaamada ee ku gooni noqotay diyaaradda uu la socday Ibraahim Ra'iis. Waxa uu dalbaday in baadhis dhammaystiran oo ay ku dheehan tahay aqoon, feejignaan lagu sameeyo shilka si loo ogaado waxyaabo badan oo haatan ku siman in ay yihiin tuhun, oo dad badan ay dul saaran tahay su'aalaha jawaabaha ku xiran natiijada soo baxda. Cudwaan ayaa tilmaamay in uu tuhmayo in diyaaraddaasi ay sababtay saddex arrin oo kala ah: Kow, diyaaradda in lagu sii farsameeyey walxaha qarxa inta aysan soo kicin wafdiga madaxweynaha Ibraahim Ra'iis. Labo, in lagu weeraray diyaaradda nuuca duuliyaha aan lahayn, droniska loo yaqaano, oo fulisa weerarada halista badan. Saddex, in diyaaradaha Mareykanka ee F-35 ay shucaac ku fureen diyaaradda madaxweynaha Iiraan, maadaama ay awooddaasi leeyihiin diyaaradaha casriga ah. Maxaa ka dhexeeya madaxweynaha Iiraan ee geeriyooday iyo Falastiin? Suxufigan Cabdilbaari Cudwaan ayaa si aan ka cabsi lahayn u sheegay in madaxweyne Ibraahim Ra'iis uu buuxiyey booskii Falastiin u baneeyeen dalalka Carabta ee Sunniga ah, isaga oo dhowr jeer ka dhiidhiyey falalka guracan ee Yuhuudda. Cudwaan ayaa intaasi ku daray in Ibraahim Ra'iis aanan ka geeriyoonin Iiraan keliya, balse ay dareemayaan murug shacabka Falastiin sababta ka dhalatay in uu qayb ka noqday ka dhiidhinta weerarada Israa'iil iyo isbaheysigeeda ee Falastiin ku beegsanayeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.